Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa kullun ismun shaamilun afraada munakarin aw ma lijamcin caada mucarafan wa mufradan in curifa ajzaa'ahu wallaamu tacliilan wafa. Wuxuu sheikhu ka hadlayaa xuruuftii ayuu ku jiray uu ka soo hadlayey. Wuxuu hadda markaa sheegayaa xarafka la yidhaahdo kulli. Xarafka hadda waxaan uga jeednaa macno ka waasacsan macnihii muqaabilka u ahaa isimka iyo ficilka. Kelmadba dheh siduu isagu ka cabbiray: wa kullun ismun shaamilun afraada. Yacnii kelimaadkii uu ka warramaayey ee tafsiirka u baahnaa kulli ayaa ka mida. Wa kullun, ereyga kulli la yidhaahdaa, ismun waa magac, magacaasoo shaamilun cammimaya oo wada gaadhaya ama koobaya afraada, afraad markaa koobaya, afraada munakkarin. Waa alifku itlaaq weeye oo aakhiru shadriga ay dhacday ayay alifka keensanayaan, waa alifu itlaaqi shicri. Afraada munakkarin wuxuu koobayaa magac nakira ah qaybihiisa iyo midharhkiisa ayuu koobaya, oo bimacnaa cumuum buu afraaddiisa ku faa'iidaynaya haddii nakiro loo idaafeeyo. Aw maa lijamcin caada aw afraada ma, ama kii afraaddiisuu koobayaa istaqarra u sugnaaday lijamcin jamac u sugnaaday, jamacaasoo caada yacni noqday, ay saara mucarafan mid la macrifeeyey noqday. Wa mufradan in curifa, wuxuu kaloo cammimayaa ajzaa'a mufradin, isim mufrada qaybihiisa ayuu markaa koobayaa oo u cammimaya. In curifa haddii la macrifeeyo, ay huwa mufradka yashmalu ajzaa'ahu. Sheikhu waa goday, laakiin ansab waxa ah in la kordhigo hamsada. Yashmalu waa cammimaya, ajzaa'ahu ajzaadiisa ayuu cammimayaa oo caam ku noqonaya. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa masalada ku saabsan kulli iyo maxay faa'iidaysaa. Kulli waxay ka mid tahay waxyaalaha cumuumka faa'iideeyey ka mid tahay, waxaana la yidhahdaa waa ummulbaab. Baabulcumuum marka laga hadlayo, erayada cumuumka faa'iideeyeyada u asal ah ummulbaab weeye. Wuxuu tilmaamaya haddaba xaalaadka ay dhacdo inay ku kala duwan tahay, oo waxay u qaybsantaa: mar waxaa loo idaafeeyaa isim nakiro ah, marna waxaa loo idaafeeyaa mid macrifo ah ayaa loo idaafeeyaa, mar waxaa loo idaafeeyaa mufrad macrifo ah. Mufrad nakiro ah ee in loo idaafeeyo waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Xallo wixii lafdigaa soo gudagelaya ee lagu itlaaqi karo waxay ku noqonaysaa mid caamka oo ku sii daysan bay noqonaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu almowt. Nafsin waa magac nakiro ah. Kulli markii loo idaafeeyey waxay noqotay inay cumuum faa'iidaynayso. Kullu nafsin, naf kastaaba, ayu nafsin baa soo gelaysa, daa'iqatu almowt, way dhadhaminaysaa geerida. Caam bay markaa noqonaysaayo waa lishumuuli alafraad, afraaddoo dhan inay cammimto. Yacni bacdu nufuus baan geerida dhadhaminayn iman mayso. Haddii jamac macrifo ah loo idaafeeyana saas si la'eg bay cumuum u faa'iidaynaysa, cumuumul afraad bay markaana faa'iidaynaysa. Oo haddii la yidhaahdo shay jamaca inta loo idaafeeyo la sheego, markaana waxay noqonaysaa hadalkiina muujab uu yahay oo hadal markaa musbatoo la sugaya yahay, wuxuu ku caam noqonayaa dhammaantood. Haddii la yahay kullu rijaali yamuutuuna, waxay noqonaysaa caam, saasay markaa noqonaysaa. Marka haddii mufrad macrifaa loo idaafeeyo, iyadu waa ka duwanaanaysaa, shumuul waa leedahay, laakiin afraaddii caam ku noqon mayso. Waayo shayga loo idaafeeyaa wuxuu yahay shay midh qura faa'iidaynaya. Marba hadduu midh qura faa'iidaynaayo, afraadda oo dhan bay caam ku noqonaysaa, ma suuragal aha. Cumuumkiina meesha waa ku jiraa. Haddaba markaa waxay ku dhacaysaa mufradkan loo idaafeeyey qaybaha uu ka kooban yahay jidhkiisu, qaybaha jidhkiisoo dhan buu caam ku noqonaya. Waxaad tidhi ishtaraytu kulla alcabdi, waxaan iibsaday addoonkoo dhan baan iibsaday. Alcabdi ugama jeedid.
Istiqraaqiya in asha laga tilmaamayo. Ee waxaa laga tilmaamayaa addoon machuud oo gaaraa loo jeedaa. Addoonkii aynu isla garanayno, yacni kulligii baan iibsaday. Bimacnaa qaybihii jidhkiisa waxaan ka tego oo aan aniga markaa midaan iibsaday ii ahayni ma jiro. Wuxuu noqonayaa qaybaha jidhkiisa inay caam ku tahay. Ishtaraytu kulla daari. Guri weyn baad sheegaysaa, markaasaa tihi gurigii oo dhan waan iibsaday. Marka qolalkiisa iyo qaybaha uu ka kooban yahay dhammaan baycu waa ku dhacay noqonaysa. Marka saasay noqonaysa. Waxaa tidhi kullu zaydin xasanun. Ninka Zayd la yidhaahdoo dhammi waa shakhsi machuudaad u jeeddaa gaar ah. Zayd waxaad ka tilmaamaysaa caalam inuu yahay. Yacni Zayd ninka la yidhaahdo oo dhan xasanun waa wanaagsan yahay. Waxaa laga tilmaamayaa qaybihiisoo dhammi waa wanaagsan yahay. Ama jamiilun waa qurux badan yahay. Kullu zaydin jamiilun. Maaha wejigu u qurux badan yaho keliya maaha. Ee hadday wejiga tahay, hadday gacmaha tahay, hadday markaa joogga tahay, hadday addimada tahay, yacni waxa weeye ajzaadiisoo dhan buu ku dhacaya oo caamku yahay. Marka iyadoo taabica way timaadaa haddaba. Marka taasna waxay noqonaysaa marka iyadoo taabicoo hadal hore sii akidayso tawkiida la keeno, bixasabi waxay akidaysay markaana noqonaysa. Taasina iyaduna waa saas. Waxaa timi haddii la nafiyo, kullu ayaa waxa markaa galay nafyi. Marka laba siyood weeyaanoo mar nafyiga yadaa ku guda jirta oo nafyiga waa ku dhacaya, marna nafyiga kuma guda jirtee nafyigu yada markaa wuxuu dhacay fii xayiziha, yada gudaheedu dhacay oo yadaa lagaga warramaya. Marka labada farqa u dhexeeya, marna waxay noqonaysaa salbulcumuum, marna cumuumu salbi bay noqonaysaa. Masalan haddii nafyigu yada ku dhacayo, maa kullu maa yatamanna almar'u yudrikuhu, ma ahaan wax kastoo ruuxu jeclaysanayo inuu gaadhayo. Lagama tilmaamayo wax allo wuxuu jeclaysanayo waxbaba ka gaadhi maayo loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa wuxuu jeclaysanayo ma wada gaadhayo, ma wada gaadhayo. Waa salbulcumuum, cumuumkaa la nafyinaya. Laakiin waa la oggolyay bacdi ka mida inuu gaadhayo. Oo xaqiiqadu waa saas. Maa kullu maa yatamanna almar'u yudrikuhu, ma wada gaadhayo, bacdigii buu gaadhayaa. Marka waa fii xayizi nafyi ayay xaaladdaa taas tahay. Wamaa kulla nawa tulqi almasaakiinu. Shaacirku hadalkuu yidhi qoluu maagayey oo markaasuu dabeedna wuxuu yidhi timir baannu siinay oo timirtii markaasi aad u cuneen oo markaasaa meeshii ay joogeen mala way ka cawdeen. Halkii ay joogeen timirta markaa lafaheed way istuureen buuhi. Ya yacanii farabadnida timirtay cuneen. Wamaa kulla nawaa tulqi almasaakiinu. Weliba laftimireedyada dhammaantood masaakiintu ma wada tuuraane badhna way liqaan. Haa, badhna way tuuraan. Marka intay cuneen kumaba koobna intan lafaheeda la arke ee qayb ku tagtayoo iyaga markaysa markaa calooshooda tagtay lafihii. Lafihii waxaa ka mida qaaray cuneen ayaaba ka mida ay liqeen. Wamaa kulla nawaa tulqi almasaakiinu. Marka majmuuca laga nafinayaa, yacni bacdi, laakiin waa la sugayaa. Waxay noqonaysaa mafhuum ahaan in bacdi sugmayo salbulcumuumka sida loo jeedaa waa saas weeye. Haddaad tidhaahdo laysa kullu danbin yukhriju min almilla, ma ahaan dembi oo dhammi qofka diinta inuu ka saarayo. Looma jeedo aya dembin diinta lagagama baxo, ee waxaa loo jeedaa kullu dunuub, yacnii milladda ruuxa kama saarayaan dhammaantoode, bacdigood inay ka saarayaan baa la oggol yahay. Oo dembiyada dhammaantood qofka ma gaalaysiinayaan oo milladda kama saarayaan, laakiin bacdi inay ka saarayaan waa la oggol yahay. Taasi waa marka kullidu ay ku jirto fii xayizi nafyi, nafyiga gudihiisa ay ku jirto ay dhacayso oo nafyigii ka horreeyo ku dhacayo. Haddii laakiin markaa sidaas aynay ahayn oo nafyigii iyadu ay ka horrayso, waxay noqonaysaa in waxa weeye cumuumu salbi ay tahay oo caamnimo ay faa'iidaynayso, saasay noqonaysa. Masalan kullu dalika lam yakun, xadiiskii Dulyadayn waxaa ku soo arooray nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu laba ragcadood salaaddii afarta ragcadood ahayd tukaday, Ayuu sahwiyey. Dabeedna labadii ragcadood markuu atixiyaadsaday buu salaamad naqsaday. Dadkii waa la salaamad naqsadeenoo dee zamanu tashriic baa la joogo, waxaa suuroobi karaysay in xukunkii la beddelay sidii loo tukanayey. Sida loo samaynayo salaadda iyo sida loo tukanayo iyo masaa'isha sharciyaadkaana nebiga lagala kulmaya. Marka saxaabadii waxay is yidhaahdeen, dee malaa tashriicii salaadda waxbaa laga beddelay, halkii afarta ragcadood ahayd mar hadduu nebigu ku salaamad naqstay laba ragcadood sala allahu alayh wasalam, malaa waxbaa laga beddelay. Marka waa la salaamad naqsadeen. Markay la salaamad naqsadeen ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka hortoodiibuu ka soo jeestay, cidi lama hadlin. Nin Dulyadayn la yidhaahdaa isaga dee shaki ku dhaco is yidhi, war armaa sahwi arrinkan yahay. Markaasuu, yaa rasuul Allah, salaaddii miyay gaabatay oo sharci ahaan baa dee wax laga beddelay mise waad ilowday? Markaasuu, kullu daalika lam yakun, intaa dhammaanteed midna ma dhicin. Waa cumuumu salbi oo labada mid walba waa la nafyinayaa oo nafyiga waa ku dhacaya. Markaasaa Dulyadayn wuxuu yidhi, maya, kollayba mid ahaanunbaa dhacday. Hadalka hore culammadu waxay ku fasireen kullu daalika lam yakun fii dannii, sidaan anigu u haysto waxna ma ilaawin. Dee inaan salaaddii wax laga beddelinoo sharci ahaan wax looga doorinna dee waa arrin muxaqaqba ah. Marka salaaddii sharci ahaan waxba lagama beddelin, ilowshiyana ma dhicin sidaan anigu haysto. Macnuhu saasuu dhacaya, kullu daalika lam yakun ay fii dannii. Marka labada mid walba nafyigu waa ku dhacaya, laakiin bixasabi dannihi buu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku jawaabay. Dabeedna wuxuu uhi bala, kollayba markaa waxaa midunbaba dhacday. Ya marka balaadan dambe uu odhanayo Dulyadayn wuxuu tilmaamayaa lagama maarmaan inay tahay ilaaba ilaa inay mid dhacday. Kullu daalika lam yakunna haddaanay ku wada dhici lahayn oo cumuum wada noqon lahayn, dee kama timaadeen, kama timaadeen in balaa laga horgeeyo lagaga jawaabo. Kullu daalikana waa kulli oo loo idaafeeyey macrifadii loo idaafeeyey. Marka calaa kulli xaal, marka ay noqoto fii xayizi nafyi, nafyiga mid ku guda jirta kulligu markay noqdo, ayuu wuxuu noqonayaa inuu salbulcumuum faa'iidaynayo. Ishkaal ahaan waxay soo arooriyeen culamada qaarkood aayadda Allah uu yidhi, wallahu laa yuxibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Haddaad tidhaahdeen haddii nafyigu ka hor maro kullida cumuumul afraad inay caam ku taho cumuumku sidaa u sugan yahay noqon maysee, cumuumka in la salbinayo la nafyinayay noqonaysaa oo la leeyahay sidaa ma wada aha, laakiin la oggol yahay bacdiba ah. Calaa haada qaacidadiinna haddii lagu socdo waxaa ka dhalanaysaa wallahu laa yuxibbu kulla mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla mid kasta oo kibir badan oo faan badan, Ilaahay ma jecla. Dee haddii sidiinna lagu socdo waxaa ka imanaysa in la yidhahdo bacdigood buu jecel yahay. Muraadna maaha saas oo macno saxa ma aha. Markaasaa ku ishkaal bixinaysa. Sida ugu fiicanee lagaga jawaabaa waxay tahay inay culammadu marka ay yidhaahdeen qaacidadaasi sida loo sheegay marka hore weeyi, laakiin marka qariino loo helo ku tusinaysa in cumuumul afraad loo jeedo oo waxaa la sheegayaa uu yahay wax aan bacdigii soo hadhi karin oo adillo kale lagu gartay, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa cumuumul afraad in lagu xambaaro, qariino kale oo khaarijiyana markaa loogu xambaara. Waxaana markaa adilada kale lagu arkay ikhtiyaalka ama kibirka iyo faanku mid waliba inuu xun yahay oo madmuum yahay oo la dhaleeceeyey. Marka maadaama adillo kale lagu ogsoon yahay in faanka iyo kibirku mar walba xun yahay, waxay noqonaysaa halkan in caamnimadeeda loo daayo la yidhaahdo halkani salbulcumuum ma ahee, wuxuu noqonayaa cumuumu salbi buu noqonayaa oo shumuulul afraad buu keensanayaa, oo waa nafyi xubbigii laga nafyinaayo, xubbigii Ilaahay laga nafyinayo loo diidayo can jamiici alafraad laa can majmuucihim. Yaga duuduubkooda iyo majmuucooda lagama nafyinayo, jamiicooda laga nafyinayaa. Qariinada khaarijiga ah iyo adilada khaarijigaana laga qaata. Wuxuu sheekhu yidhi wa kullun, erayga kulli la yidhaahdaa, ismun waa magac.
Magacaasoo shaamilun cammimaya oo wada gaadhaya afraada munakkarin, magac la nakireeyey afraaddiisoo dhan buu wada gaadhaya, caam ku yahoo liljamiic buu u sugnaado, waa lishumuuli alafraad. Aw maa lijamcin caada aw afraada ma, ama kii afraaddiisa ayuu cammimayaa lijamcin jamac u sugnaaday, jamacaasoo caada noqday mucarrafan, caada bimacnaa saara, mucarrafan mid la macrifeeyey noqday. Haddii jamac loo idaafeeyo macrifaysanna, lishumuuli alafraad ayuu u sugnaado, caam buu afraaddoo dhan ku yahay. Wa mufradan ay wa ajzaa'a mufradin, waxaa daalli u ah ajsaada dambe ayaa daalli ahoo ku tusinaysa. Wa ajzaa'a mufradin, isim mufrada afraaddiisoo dhan buu wada cammimayaa in currifa haddii la macrifeeyo, ay huwa markaa isimka mufradka ah ajzaa'ahu ay yashmalu waa shamlinaya ama yashmal waa shamlinaya, waa cammimaya ajzaa'ahu afraaddiisoo dhan buu cammimaya. Shardiyadu maadaama markaa ay gashay ficil maadi oo aan waxba ka muuqanaynin, mudaarica haddaad markaa kaga jawaabto waxay noqonaysaa labaduba inay ku bannaan tahay, inaad yashmalu tidhaahdo ama yashmal tidhaahdo. Wallaamu tacliilan wafa, wallaamu ee laamku wafaa tacliilan wuxuu oofiyaa dhammaystiraa, tacliilan tacliil ayuu oofiyaa dhammaystiraa, bimacnaa faa'iideeyaa. Kadaaka alikhtisaasu waistixqaaqu, saasoo kaluu ahaaday ikhtisaasku ahaaday, khaas noqosho shay wax la gaar yahay la tilmaamayo. Alikhtisaasu khaas noqoshadu iyo waistixqaaqu mutaysadku oo laamku labadaana waa faa'iideeyaa. Milkun yeelasho wa cuqbaa iyo cidhib dambe lahumaa labadaba waxaa u sugnaaday itlaaqun magacow lagu magacaabayo in laamku faa'iideeyo. Wahaakadaa saasoo kaluu ahaaday tamliikun mulkisiin aw shabiihuhu ama wax mulkisiin shabbahaya. Tawkiidu nafyin ay wa tawkiidu nafyin, ama layska bilowdo lahaa tawkiidu nafyin, nafyi ee adkaynta la adkaynayo, aw siwaa nafyin ama nafyi wax ka soo hadhay adkaynta la adkaynayo, tasiiduhu waad ku kordhinaysaa waxyaalaha laamku faa'iideeyo. Macnaa ilaa, ilaa macnaheeda, calaa iyo calaa macnaheeda, catfun bighayri caatif, wa fii iyo fii macnaheeda, wa cinda iyo cinda macnaheeda, wa min iyo min macnaheeda, wa can iyo can macnaheeda. Ta'tii waa timaaddaa macaanidaasi lidaaka qasdan, yacni waxay u timaaddaa kaa la soo sheegay oo laamkaabay u timaaddaa xaal loo qasday. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa xarafka laamka macaanida uu yimaado carabi ahaan, imise macno ayuu laamku ku yimaadaa. Culammaduna aad bay uga hadli jireen laamka macaanidiisa, macnayaal badanna waa u sheegeen. Culammada qaarkoodna kutuba bay u gaar yeeleenoo ay ka allifeen laamka ay ka allifeen. Oo waxaa jira kutubo la yidhaahdo yacni marka allaamaat, kitaabu allaamaat. Abuqaasim Azajaaji sheikha la yidhaahdaa oo 337kii hijriga dhintay wuxuu allifoo leeyahay kitaab la yidhahdo kitaabu laamaat. Kitaabu laamaat kitaab la yidhaahdo ayuu allifoo qoray. Sheikh kaloo la yidhahdo Abulxasan Caliy bnu Maxamed Alharawi oo isaguna dhintay 415kii hijriga, waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo kitaabu laamaat, isaguna kitaabkaasuu leeyahay. Wuu ishaarayaa Harawi inuu qoray kitaabka la yidhahdo kitaabu laamaat. Qolyihii taxqiijiyey ee markaa waxa weeye kitaabkan ee ku qaatay risaalada ku qaatay mawdican markuu maraayo, ninkii taxqiiqa qaybtan markaa taxqiijiyey Harawigan muu garan kuu yahay, waxaanu u maleeyey inuu markaa yahay Abuu Muusa Alharawi. Dabeedna wuxuu yidhi Abuu Muusa Alharawi ee kitaabkaa loo nisbaynayo tarjamooyinkiisii markaan eegay kama helin buu yidhi iyagoo kitaabkaa u nisbaynaya.
Marka kaasuu u qaatay. Mase ahee, kitaabka waxaa iska leh Abulxasan Caliy bnu Maxamed Alharawi ayaa iska leh. Weliba in yar dabadeed ayaa kitaabkiisa Aluzhiya la yidhaahdaa u imanayaa. Markaasuu sheegayaa kitaabka Uzhiye la yidhaahdo inuu Abulxasan Caliy bnu Maxamed Alharawi leeyahy. Marka haddii waxa weeye kaasba yacni safaxaad yaroo macduudah dabadeed uu arkayo, waxay ahayd inuu markaa baadho tarjamadiisa uu halkaa ka eego. Weliba waxaa ghariib ah, kitaabku waa matbuuc. Abulxasan Caliy bnu Maxamed Alharawi matbuuc weeyi, oo waxaa lagu taabacay Maktabat Alfalaax oo Kuweydaa lagu taabacay. Waxaana taxqiijiyey Yaxya Calwaan nin la yidhaahdo ayaa taxqiijiyey. Internetka haddaad doonto waad ka soo dejisan kartaa. Kutub badan baa laga qoray mawduucan. Laamka marka ay ka hadleen culammada qaarkoodna way ka waasiciyeen laamkan markaa xarafka ee halkan lagaga hadlayo, oo waxay dooneen ashyaa badan oo kale inay soo gudageliyaan, oo yacni ay yidhahdaan kanow laam ma tahay, oo xataa ashii yacni marka ay soo geliyaan. Ila culamada qaar baa lee laam keliya weeyaan marka horebe, hamsada waxaa loo keensaday si loogu gaadho oo akhrinta la akhrin karo, ya alxarfu tacriifin aw illaamu faqad. Marka waxay soo geliyeen anwaac kaloo badan ayay markaa soo gudageliyeen. Qaybahana waa badiyeenoo saas aawadeed bay qaarkood waxay yidhaahdeen 30 qaybood in ka badan ayuu laamkani u qaybsamaa. Laakiin dhammaantii wada markaa waxaweye kan ma wada aha, kan ma wada aha. Marka halkan waxaa lagaga hadlayaa laamkii xarafka ahaa ayaa lagaga hadlayaa ee la gelin jiray, ee asmaada la gelin jiray, ee lagama hadlayo ee laamul amrigii iyo ashyaadaasi soo geli mayso. Laamul amrigii ficilka geli, ila qaar baa markay laamka ka hadlayaan laamul amarkii waa soo gelinayaan, oo waxay soo gelinayaan markaa ashii tacriifkay soo gelinayaan, yacni nooc walba gees walba u raacayaan. Marka laamkan macaanida loo isticmaalaa halkan lagaga hadlaya. Laamkan isimka gelitaanka uu gelayo waxaa loo qaybinayaa damiir inuu galo iyo inuu markaa aanu damiir gelin. Yani waxyaalaha marka waxaweye ama damiirka hadduu galo damiirkoo kale, masalan marka waxa haau damiir waa la kor dhigaa. Hadduu markaa aanu haau damiir aanu gelinna waa la hoos dhigaa, waa la hoos dhigaa. Marka taasi waa xagga markaa ku dhawaaqiisa weeye. Xagga macaanidiisa maxaa ka mid a? Waxaa ka mida macaanidiisa tacliil, inuu sababayn ama cillayn faa'iidaynayo. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Litaxkuma waa laamu tacliil.
Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah.
Waxaannu kugu soo dejinnay, ayuu Ilaahay yidhi nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, kitaabka ayaannu kuu soo dejinnay. Korkaaga waxaanu ku soo dejinnay kitaabka. Bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahaanu soo dejinnay. Waxaannu u soo dejinnay litaxkuma bayna annaasi, inaad kala xukunto dadka dhexdooda aawadeed baan u soo dejinnay, oo aad ku kala xukunto bima araaka Allah, kuu Ilaahay ku tusiyey ama ku garansiiyey aad ku kala xukunto. Marka litaxkuma waa laamu tacliil. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Wuxuu Ilaahay soo diray rasuullo xaalay bushaaraynayaan oo ciddii raacda janno iyo raalli ahaansha ugu bushaaraynayaan, iyo xaalay u digayaan oo ciddii caasidoo khilaaftaa ay cadaab uga digayaan. Lianlaa yakuuna, si aanu u noqono u xasilin, linnaasi dadka aanu ugu sugnaan, cala Allaahi xujatun bacda arusul. Rasuullada markii la soo diray dabadood wax xujo iyo gara si aynay dadku ugu yeelan Ilaahay oo cudurdaarka looga zuuliyo looga baabbi'iyo baa rasuullada Ilaahay u soo dira. Marka li'allaa waxaa laga qaadanayaa laamka tacliil baa laga qaadanaya. Wa minhu qowlu zawji anti taaliqun liridaa fulaan. Dabeedna wuxuu keenay hadal kaloo carabi ahaan uu u keenayo. Waxaa ka mida tacliilkaasuu yidhi, laamkoo tacliil faa'iidaynaya waxaa ka mid a ninku hadduu ku yidhaahdo xaaskiisa uu ku yidhaahdo anti taaliqun, gabadh yahay waad iga furan tahay, liridaa fulaanin, hebel ninka la yidhaahdo raalli ahaanshihiisa daraaddeed baad u furantahay. Marka sidaa la yidhaahdo wuxuu u keenay mas'ale fiqiya inuu kugu baraarujiye.
Ila wakhtiyada qaarkood baa tacaabiirta la isticmaalo xukum ku xidhmaya. Markaasaa faqiihii waxaa la weydiinayaa, gabadhaasi ma furan tahay mise ma furra? Hadduu yidhahdo anti taaliqun liridaa fulaan, yacnii gabadh yahay waad iga furan tahay, hebel raalli ahaanshihiisa daraaddeed baad ku furan tahay, yacanii hebel inuu ka raalli yahay daraaddeed baad u furan tahay. Talaaqi miyuu dhacayaa mise waxaweye isagaa raalli ahaanshihiisii la eegayaa? Mar walba talaaqu waa dhacayaa buu sheikhu yidhi. Talaaqaasi xukum ahaan mar walba waa dhacayaa, ama hebel ha ka raalli noqdo ama yaanu ka raalli noqon. Waayo laamku waa litacliile laa litacliiq. Tacliil oo sababayna ayuu u yimi, wax dhacay sababteed la sheegayo, laakiin tacliiq uma imanoo shardi lagu xidhay ma aha oo la yidhi hadduu hebel ka raalli noqdaad furan tahay, oo lama mid aha anti taaliqun in radiya zaydun. Haddii la odhan lahaa gabadh yahay waad furan tahay in radiya zaydun, haddii Zayd ninka la yidhahdaa raalli noqdo oo talaaqaagaa aan ku furay uu ka raalli noqdo, waad iga furan tahay, waxaa la odhan lahaa ma ka raalli noqday mise kama raalli noqon, oo tacliiq bay noqon lahay. Laakiin liridaa zaydin marka la yidhi waa litacliili laa litacliiqi. Macno labaad waa loo isticmaalaa, ikhtisaas baa loo isticmaalaa. Aljullu lilfaras, jalaalka ama julliga waxaa la yidhaahdaa marka qabowgu aad u daran yahay, yacnii beledada qaarkood baa dee qabowga ka dhacaa aad iyo aad u daran yahay, dhulkeenna qabowgiisu ma badnee. Marka xoolaha waxaa loo sameeyaa wax la huwiyo, sida dadku bustayaal u huwadaan ayaa xoolaha marka waxaa loo sameeyaa wax la saaroo dhaxanta laga saaro si aan dhaxantu u dilin. Taasaa waxaa la yidhahdaa waxaa la saaro ee maryaha noocaas ee xoolaha la huwinayo ayaa julli iyo jalaaliya la yidhahdaa. Marka aljullu lilfaras, xilliyada dhaxanta agagaarka Ceergaaba iyo Huluulya ka dhacda, waxaaba laygu yidhi dameeraha way laysaa, dameeraha way laysaa. Marka aljullu lilfaras, yacni karbaashkani wuxuu u sugnaaday, yacni loogu talagalay huwinta faraska ayuu u sugnaaday, oo isaga ayaa leh maxaa loo odhan waayey? Dee farasku wax ma mulkiyo, yacnii wax ma mulkiyo, isagu maalik ma noqon karo wax leh, ee wuxuu noqonayaa ikhtisaas, waa loo gaar yeelay ayuu noqonaya. Qaraafi wuxuu yidhi laamkaa laamul ikhtisaasku wuxuu geli karaa wax caadadu ku dareertay inuu shaygaa waxaa lagu khaas yeelo iyo waxaan caadadu ku dareerin mid walba. Kay caadadu ku dareertay waxaa ka mid a in la yidhahdo albaabu liddaar, albaabku gurigu u sugnaaday, yacanii gurigu u khaas noqday, guriga ayuu u khaas noqday. Ikhtisaas laazim iyo mutacaddi baa mid walba loo fasiraa. Marka kii ku ansaba ayaa lagu xambaaraya, waa ku khaas noqday dheh. Waxay kaloo noqon kartaa caadada inaan lagu garanaynin oo arrinkaa caadada aan lagu ogaan, haddana ikhtisaas ay faa'iidaynayso, sida alwaladu lizaydin, ilmuhu wuxuu u sugnaaday Zayd ayaa markaa la khaas ah. Waayo basharnimada laazim ma aha ilaaba ilaa in walad weheliyo, oo bashar kastaaba dee miduu walad leeyahay oo walad u sugnaaday oo la khaas yahay dee waxaweye ma aha. Macnaha saddexaad waa istixqaaq. Annaaru lilkaafiri ama lilkaafiriin, naartii waxa mutaystay gaalada ayaa mutaysatay, laamulistixqaaq wey. Waxay dooneen culamada qaarkood inay kala saaraan yacni mulkiga iyo istixqaaqa iyo ikhtisaaska. Ay leeyihiin hadduu markaa yahay daato iyo daato mulki ka suuragel yahay, waxaa la odhanayaa waa markaa mulki. Haddii waxa weeye mulki aanu ka suuragal ahayn, mulki haddaanu ka suuragal ahayn, waxay noqonaysaa yacni marna ikhtisaas bay noqotaa, marna istixqaaq bay noqotaa. Macnaha afraad waa mulki, sida lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, Ilaahayoo qura waxa u sugnaaday uu mulkiyaa oo aan cidila lahayn wax allo waxa cidharka ku sugan iyo wax allo waxa dhulka ku sugan. Wa minhum man yajcaluhu daakhilan fi listixqaaqi wa huwa aqwa anwaacih. Culamada qaarkoodna mulkiga qaybta istixqaaqay soo gudageliyeen. Wa kadalika alistixqaaqu nawcun min alikhtisaas, saasoo kale istixqaaquna waa nooc ikhtisaaska ka mid ah oo waa ikhtisaas sii gaar ah.
Sidaas aawadeed baa Zamakhshari kitaabkiisa mufasalka wuxuu ku gaabsaday inuu dhammaan ikhtisaas ku magacaabo, haba kala duwanaado sida loola kala khaas yahay. Waxaa kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen laamku macnaha mulkiga daat ahaanteeda faa'iidayn maysee, arrin khaarijiya ama qariino dabadeed baa laga qaatay mulkiga. Laakiin wejigaasi muctamad ma aha, sidaas aawadeed buu siiqatu tamriid ku keenay. Waxaa ka mid a caaqiba, laamulcaaqiba, waatuu cuqba ka cabbiray. Waxaa la yidhaahdaa laamulcaaqiba waa la yidhaahdaa, laamulcaaqibati waasayruura waa la yidhaahdaa, laamulma'aal waa la yidhaahdaa, waa isla macne. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Nebi Muuse markii la amray hooyadii inay sanduuq soo qaaddo ilmaha ku riddo oo ay ku xidho, taabuutkaa markay ku riddana badda inay markaa ku tuurto, sidii ay samaysay biyihii ay qaadeen ee biyihii kor sabbeeye sanduuqii, dabeedna gurigii Fircawn meel u dhow uu geeyey, dabeedna xaashiyadiisii iyo dadkii markaa la joogee ka agdhowaa ay soo heleen. Ilaahay wuxuu arrinkaa markuu ka warramayey yidhi faltaqatahu aalu fircawna, waxa qaatay oo bimacnaa helitaan ay luqato heleen oo kale, laqiid ay heleen oo kale u qaatay. Aalu fircawna, yacnii reer Fircawn, atbaacdiisi iyo xaashiyadiisii baa loo jeeda. Liyakuuna lahum caduwan wa xasana, si ugu noqday u qaateen caduwan col ugu noqdo. Markay qaadanayeen ma waxay islahaayeenoo maqsuud u ahayd cadow haydin noqdo? May, iyaga muraad umay ahaynoo sida ay rabeene u qaateen may ahayn col haydiin noqdee, dee ilma a ka dhigateen bay ahayd. Marka maadaama maqsuud arrinkaasi aanu u ahayn, waa tii imra'atu fircawn ay tidhi laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Waxaa la yidhahdaa laamkan laamu sayruura waalcaaqiba. Waxaa looga jeedaa way qaateen si ma'aalka iyo xaqiiqada dambe iyo caaqibada iyo cidhibta dambe ay ugu dambayso inuu col u noqdo, walow maqsuudba yaga yaynay u ahaanay. Marka qaadashaday qaateen waa arrinkii ka dhashay. Culamada qaarkood laamkan waxay u daayeen laamu tacliilka inuu yahay, laakiin waxay yidhahdeen tacliilku wuxuu u dhacayaa ficilka la sheegay ficilaan ahayn oo xagga qadarka Ilaahay in loo eegayo. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan u qadarnay inay qaataan, waxaannu sidaa ugu qadarnay si uu col ugu noqdo. Marka tacliilku wuxuu u dhacayaa liqadaa'i illaahi wa qadarih. Ibnu Kasiirku macnaha tafsiirka aayadda waa siduu maro, oo markuu sheego macnaha alsayruura waalcaaqiba ayuu wuxuu odhan jiray wakhti hore ay igu dambaysaye, yacni waxa weeye tacliil baa loo fasiri karaa, laakiin la yidhaahdo tacliilku wuxuu u dhacayaa xagga qadarku u dhacayaa, kaannahu la leeyahay waxaan u qadarnay inay qaataan si uu col ugu noqdo. Laamkaas shay kastoo aanu maqsuud u ahayn ayaa laamulcaaqibahada lagu fasiraa. Tacliil waxaa laga dareemayaa inuu shaygaasi maqsuud ahay oo muraad ahay oo la rabay. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi. Shaacirku markuu yidhi liduu lilmawti wax dhala, lilmawti geeri daraaddeed wax u dhala, ugama jeedo waxaa u tarantaana u dhashaan si ay u dhintaan, laakiin waxaa loo jeedaa caaqibadu kollayba waxay ku dambaynaysaa inay dhintaan. Wabnuu lilkharaabi wax dhisa, lilkharaabi kharaabuu kharaabaan ay baaba'aan wax u dhisa, ilaa adduunyadu baaqi noqon mayse. Waxaa loo jeedaa zaman badan ba ha dhisnaado dhismayaasha la dhisaya ad adagiye yaa ama jiljilicsaniye, kollayba waxay ku dambayn doonaan ma'aalka dambe kharaab ayay ku dambayn doonaan. Culamada qaar waxay u tusaaleeyeen walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi, oo waxay yidhahaan laamkaasi waa laamu sayruura waalcaaqiba. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi, Ibnu Catiya sheikha la yidhahdaa wuxuu yidhi saxiix ma aha, lianna laama alcaaqibati inama tutasawaru ida kaana ficlu lfaacili lam yuqsad bihi maa yasiiru alamru ilayhi min suknaahum. Laamulcaaqibadu wuxuu ka yimaadaa marka ka wax samaynaya ficilkiisu Aanu ahayn mid loo qasday in waxaasi ka dhashaan. Waxaa laga yaabaa isagu inuu wax u qasday, wuxuu rabay waxaan ahayna dhacaan. Culamo kaleoo saas oo kale u naqdiyey waa jiraan, oo bacdulmufasiriin baa afcaasha Ilaahay laamka la geliyey laamulcaaqibo ku fasira mawaadiic doora oo Qur'aanka ka mid ah. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa afcaasha Ilaahay in laamka ka daba dhaca laamulcaaqibo lagu fasiraa ma suuragal aha. Waayo laamulcaaqibadu wuxuu ka yimaadaa laba qolo: mid aan ogayn ficilkanuu samaynayo waxa ka dhalanaya, aan ka warqabin, sidaa marka waxa weeye Fircawn korinta uu Muuse korinayo in cadaawadi ka dhalanayso iyo haynta uu haysanayo ee isagu markaa ma garanayn, caaqibada jaahil buu ka ahaa. Marka wuxuu u haystay iyo waxa ka yimi dee waxay noqdeen wax kala duwan. Mid labaadna laamulcaaqibadu waa u dhici karaayo mid og waxa ka dhalanaya laakiin aan baajin karayn. Waa sida liduu lilmowti wabnu lilkharaabi. Waa og yahay, yacnii ruuxani kollayba inuu dhiman doono waa og yahay, laakiin ma baajin karayo. Marka maadaama labadaa midnaba aanu ahayn oo Ilaahay wax walba uu og yahay waxa ka tartiibsamaya oo ka dhalanaya, qudrana uu leeyahay wax kasta oo uu baajin karaayo shaygii aanu rabin, dee afcaasha Ilaahay sinaba in loogu fasiraa laamulcaaqibo oo la yidhaahdo in caaqiba ahaan iyo sayruur ahaan saasi ka dhalataa ka timi, ya waxa weeye markaa sax ma aha. Marka laamka galay ficilada Ilaahay waa in la yidhaahdaa waa laamu tacliil. Fii bacdi kutubihi saas yadaa ayuu ugu caddeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Macaanida kale loo isticmaalo waxaa ka mida tamliik, mulkisiin, sida wahabtu lizaydin diinaaran, waxaan siiyey ninka Zayd la yidhaahdo diinaar baan siiyey. Ama inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Waxaa kaloo tusaalaha ka mid ah qowlu llahi tacaala inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, waa litamliik bay culammada qaarkood yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa tamliik, laamkaasi waa litamliik. Nooca toddobaad waa shibhu tamliik, wax tamliik shabbaha. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay wuxuu idin yeelay oo lakum idinka markaa idin yeelay min anfusikum xagga nafihiinna mid ka sugan uu idinka yeelay aswaajan, yacni dumar aa guursataan. Marka raggii in loo yeelay aswaaj, yacni zawjaad loo yeelay ayuu Ilahay inoo sheegaya. Mulkisiin maahee, waa shibhu tamliik, tamliik bay shabbahdaa. Waxaa tamliik loo odhan waayey dee dumarkii waa xor oo bashar ma mulkiyo ma laha. Mar hadday xaraa'ir yihiin oo xor yihiin, dee in la yidhaahdo waa la leeyahay ma suuragal aha, oo xorriyadii bay ka hor imanaysa. Shibu tamliikna waxaa loo yidhi dee taaca iyo amar baa lagu leeyahoo waa la maamulaa. Saas aawadeed inay waxa weeye qaar la soo qafaashay inay yihiin waa ka xadiisku ku itlaaqay, fa innahunna cawaanin cindakum, ay asiiraat, waa qaar la soo qafaashay bay yihiin idinka agtiinna. Marka shabah bay ku leeyihiin. Waata aasaarta qaarkood lagu soo wariyey almar'atu nawcun min alriqi falyandur axadukum man yuriqu kariimatahu. Yacni guurku waa nooc markaa addoonnimo ah, bimacnaa shabah bay ku leedaha laga tilmaamaya. Marka aasaarta qaarkood waxay sheegayaan falyandur axadukum man yuriqu kariimatahu, ha eego midkiin cidduu addoon uga dhigayo inantiisa. Markaa waxawayaan ama kariimada waxaa laga tilmaamayaa gabadha uu weliga u yahay, ama walaashii ha ahaato ama inantiisa ha ahaatee, ee sharafta lehe wanaagsan, cidduu addoon uga dhigayo ha eego, ma cid wanaagsan baa mise waa cid xun. Markaa shibhu tamliik weeye baa layidhi. Nooca sideedaad waa tawkiidu nafyi, nafyi in lagu adkaynayo, yacnii ay nafyu kaana, kaana oo la nafyiyaa lagu sii akidayaa. Waa waxa laga cabbiro laamuljuxuud laga cabbiro. Waxaa laamuljuxuud loo yidhi nafyi dabadeed bay timi, juxuudkana waxaa looga jeedaa un diidmo Ee annafyu bacda cilmin lagama tilmaamayo, ee nafyi un baa loo jeeda. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, muriidan liyucadibahum, mid raba inuu cadaabo ma aha, wa anta fiihim, adigoo markaa ku dhex sugan. Sidan waxay ku socotaa dariiqada basriyiinta, wa ilaa qolyaha markaa kuufiyiintu waxay leeyihiin laamku wuxuu noqonayaa masiida ayuunbuu noqonaya, oo waa ziyaaday odhanayaan, bimacnaa waxay gashay khabarkii. Mal iyagaba waa iska waafaqaysaa tawkiidun hadday yidhahdeen. Attaasic mutlaqu tawkiid, tawkiid sii daysan, yacni macno kale oo hadda kaasi nafyi buu ku qaydnaa, oo macnihii zaa'idada dee isaga farqi baa u dhexeeya macnihii zaa'idadii isaga, laakiin kani waa mutlaqu tawkiidoo tawkiid sii daysan, wahiya daakhilatu litaqwiyati caamilin daciifin bita'khiir, waa laamka gasha caamil daciifoo taag daran quwaynta uu quwaynaya u gashaa, oo laba shay buu daciif ku noqday, ama dibudhigis la dibdhigay ayuu ka daciifay macmuulka ka horreeya inuu ku camalfalo, ama caamilku camalfalka inuu farac ku yaho aanu asal ku ahayn ayuu ku daciifay. Waana qiyaas baa la yidhi. In kuntum lilru'ya tacburuun, asalka haddii la odhan lahaa in kuntum tacburuuna aru'ya, laamkaas ma yimaadiin oo arru'ya la dambaysiin lahaa. Laakiin markii caamilkii la dambaysiiyey waa ficilka tacburuuna ahe, oo macmuulkii la hormariyey oo mafcuul ah, camalfalkii waa ka daciifay, laam baa lagu taageeray oo lagu xoojiyey, waa laamu taqwiya laamka la yidhahdo. Ama caamilka camalfalka farac ku ah, sida facaalu lima yuriid, oo camalfalka ficilka asal ku ah, inuu asal ku yahayna waxaa caddaynaya bighayri shartin buu camal falaa. Laakiin ashyaada la yidhahdo yacmalu camala ficlihi sabcatun waxay ku camalfalaan bishuruud. Marka shay shardi ku camalfala iyo shay shuruud la'aan ku camalfalaa dee kala xoog badan. Marka camalka waxaa asal ku ah ficilada. Macnaa ilaa ayuu u yimaadaa, iyadoo laamka looga jeedo suqnaahu libaladin mayit, ay ilaa baladin mayit. Macnaa calaa ayuu ku yimaadaa, sida yakhiruuna liladqaani, ay cala aladqaani, oo laamkaa waxaa loo jeedaa bimacnaa calaa baa loo jeedaa. Fakhara sariican lilyadayni walilfami, ay cala alyadayni waalfami, calaa hayri shayin hayra an laysa taabican caliyan waman laa yatbac ilxaqa yandami, waa ki yidhi. Waxaa ka mida macnaa fii bay u yimaadaa, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati. Maxaa sideeda loogu dayn waayey? Waxaa loogu dayn waayey alqista baa lilqisti noqonaysa. Marka laba waxa weeye xaraf oo markaa isku lafdi isku macno ah, marka dee la qadaro inay caamil ku wada tacalluqaan baa ka imanaysa. Marka laamka waa in la yidhahdaa waa bimacnaa fii. Ta kale dee miisaanadu daraf waxa u ah yowmulqiyaamaha, marka waxa weeye bimacnaa fii weeye, ay fii yowmi alqiyaamati. Bimacnaa cinday u timaadaa, waa laamka waqtiyada la yidhaahdo. Aqim asalaata liduluuki ashamsi, ay cinda duluuki ashamsi, waa laamu tawqiit. Suumuu liru'yatihi, ay cinda ru'yatihi. Bimacnaa min baa ka mid ah, samictu lahu suraakhan, ay minhu. Laamkaa bimacnaa min baa loo jeedaa, waan ka maqlay baa laga tilmaamay. Waxaa ka mid ah hadalkii Jariir uu yidhi markuu la hadlaayey Akhtal, nin Akhtal la yidhahdo kiristaana ayay isu gebi jireen. Markaasaa wuxuu uhi lana tafadulu fi dunya wa anfuka raaqimun wa naxnu lakum yowma alqiyaamati afdalu. Adduunyada fadli baannu idinka leenahay haddaad tihiin dee markaa ahlu kitaabka tihiin, ila muslimiin ma tihiine, diintiibuu ku faanaya. Wa anfuka raaqimun, sankaaguna waa dullaysan yahay buuhi. Yaa waxaannu fadli idinka leenahay walxaal anfuka raaqimun, oo dee dimmi buu ahaayo dee jizyuu bixinaya, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Wa naxnu lakum yowma alqiyaamati afdalu, ay minkum. Ya laamka waxaa loo jeedaa bimacnaa min baa loo jeedaa. Maalinta qiyaamana waa idinka mudanno, waa idinka fadli badan, adduunyadana waa idinka korraynay, aakhirana waa idinka korrayn doonnaa. Ilaa ahlu naar baa taho, markaysa markaa haddaad saa ku dhimato naar baad gelaysaa oo gaal baa tahay.
Macnaa canna waa u timaadaa. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Marka wuxuu noqonayaa laamka in loo jeedo bimacnaa can, ay can aladiina aamanuu, xaggooda waxay ka yidhahdeen. Oo laamu tabliiq lagama wado, iyaga hadalka laguma laha, iyaga waa laga odhanayaa oo sidan waa ka yidhahdeen. Ya marka liladiina aamanuu ay can aladiina aamanuu. Waayahay, wa daabiduhaa an tajura isma man ghaaba xaqiiqatan aw xukman can qawli qaa'ilin yatacallaqu bihi. Laamkaa bimacnaa can loo jeedo daabitkeedu wuxuu yahay waa inay jarto cid maqnaatay xaqiiqatan aw xukman magiciisa inay jarto weeye. Waxay ka maqnaatay can qawli qaa'ilin, mid yidhaahda hadalkii, qowlkaasoo yatacallaqu bihi isaga ku tacalluqa. Walam yakhusahu bacduhum bima bacda alqawli, qaarkoodna kumay gaar yeelin laamkaas bimacnaa can a odhaah dabadeed. Bacdina waa ku gaar yeeleen odhaah dabadeedoo waa inay bacda alqawl dhacdaa. Wa masalahu, kuwaan ku gaar yeelin ee yidhi waxa weeye laamku waa u iman karaa bimacnaa can iyadoo qowl aanu daba dhicin. Wa masalahu wuxuu u tusaaleeyey bacdigaasi biqowli alcarab: laqiituhu kafatan likifatin. Laqiituhu waa la kulmay kafatan likifatin, ay can kafatin, bimacnaa kaf ka kaf baan u kulanna, labada kaf ama labada cukur baannu isi saaray buuri. Marka can kafatin baa loo jeedaa, laamku waa bimacnaa can, liannahum qaaluu laqiituhu can kafatin, walmacnaa waaxidun. Qaamuusku wuxuu odhanayaa laqiituhu kafata kafata ka 15 wa kafatan can kafatin calaa fakki tarkiib. Saddex siyood baa loo isticmaalaa buuri. In tarkiiba 15 la dhigo, kafata kafata la yidhahdo oo la bineeyo sida 15, iyo in kafatan likafatin la yidhahdo, iyo kafatan can kafatin in la yidhahdo. Waxaa loo jeedaa ay kifaaxan kaanna kafaka massat kafahu. Waxaad mooddaa labadiinna kaf ama labadiinna baabaco ama labadiinna cukur inay istaabteen baad mooddaa. Hadalkaana waxaan filayaa inay u nisbeeyaan ru'ba. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: wallaamu laamku tacliilan wafaa, wafaa wuxuu oofiyey tacliilan sababayn ayuu oofiyey. Tacliilan waa mafcuul muqadam ah. Kadaaka liikhtisaasu waistixqaaqu. Kadaaka saasoo kaluu ahaaday liikhtisaasu. Marka laga bilaabayo isimkii al ka bilaabmay, laba hamsatulwaslina dee markaa meeshii lehoo midna tii al tahay, midna tallaamka ka dambaysa tahay. Horta marlayba hamsada lama akhrinayo. Hamsada laamka ka dambaysa lama akhrinayo, iltiqaa'u saakinayn baa loo hoos dhigaa, kasratu takhallus. Laakiin marka laga bilaabayo ma laam hoos dhigan keliya la akhrinayaa, mise hamsadii laga bilaabayey waa la akhrinaya? Alikhtisaasu miyaa la odhanayaa mise likhtisaasu baa la odhanayaa? Waa wajhaan. Marka laga bilaabayo waa laba weji oo labaduba saa'iq ah. Waxay labada weji saa'iq u yihiin waa ictidaad bilcaarid iyo cadamulictidaadi bilcaarid. Labada arrin bay ku kala binaysantay. Hamsadan hamsatulwasliga ah waxaa loo keensaday xaraf reebban baa ugu horreeya kelmadda oo ah laamka. Haddaad samayso cadamu lictidaadi bilcaarid, inaan caaridka la xisaabsanoo la tirsan oo laga soo qaado waxaan caaridkee yimi sidii waxaan jirin inuu yahay. Hadda kasrada laamku hoos dhigan yahay waa caarid. Haddaan caaridkaa la xisaabsanoo la tirsan, dee laamku waa kuu reebban yahay. Marba hadduu reebban yahay, sababtii keensanaysay in hamsada laga bilaabaa dee way jirtaa. Kasradan caaridadaana waxba ha ka soo qaadin. Markaa jaryan calal asli ku soco. Wejiga labaadna wuxuu yahay waa ictidaad bilcaarid, waa caaridkii oo la tirsanayo oo la xisaabsanayo oo laga soo qaadayo sidii wax jira. Calaa haada marka lagu socdona waxay noqonaysaa xaajadii keensanaysay meesha ma taallo, waayo reebitaan kama bilaaban kelmadduye, waxay ka bilaabantay mutaxarrik, xaraf xarakaysan bay ka bilaabantay. Marba hadday xaraf xarakaysan ka bilaabantay, yacni lama xisaabsanayo, waxba lagama soo qaadayo. Marka labadaasay ku kala dhisantay. Marka labada mid waliba waa saa'iq. Waxaa la odhan karaa alikhtisaas, waxaana la odhan karaa alikhtisaas, labadubana waa fasiix.
Kadaaka madkuurkaa la soo sheegoo kaluu la mid ahaaday, kaagaa la soo sheegoo kaluu la mid ahaaday likhtisaasu ee khaas noqoshada cidii la khaas noqoto wax oo laamku inuu ikhtisaas faa'iidaynayo waxay ka mid tahay macaanidiis. Waistixqaaqu iyo mutaysad, milkun yeelasho, wa cuqbaa iyo cidhib dambeed, lahumaa labadaba waxa u sugnaaday itlaaqu sii dayn la sii daynayo lagu itlaaqayo inuu laamku macaanidu faa'iideeyo ka mid tahay. Cuqbaadu waxa weye waa laamu alcaaqibati waasayruura. Wahaakada saasoo kaluu ahaaday tamliikun mulkisiin aw shabiihuhu ama mulkisiin waxa shabbahayoo la mida. Tawkiidu nafyin, nafyi in la adkaynayo, aw siwan ama waxaan nafyi ahayn in la adkaynayo la tawkiidinayo, tasiiduhu waad ku daraysaa macaaniduu faa'iideeyo laamku inay ka mid tahay baad ku daraysaa. Macnaa ilaa, ilaa macnaheeda, calaa iyo calaa macnaheeda, wa fii iyo fii macnaheeda, wa cinda iyo cinda macnaheeda, wa min iyo min macnaheeda, wa can iyo can macnaheeda, waa mujaawasadii. Ta'tii waa timaaddaa macaanidaasi lidaaka kaas oo laamka abay u timaaddaa qasdan xaal loo qasday oo la doonay. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: wa minhu lowlaa wahwa xarfun yaqtadii fi ismiyatin ana jawaaba almuqtadii mumtanicun cinda wujuudi asharti wa fii mudaaricin lixadin tucطi waalmaadi tawbiikhan wa mima qudima low limtinaaci maa yaliiha istalzama. Wa minhu kelimka macaanidooda la ogaanayo ama loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid ahaaday lowlaa, erayga lowlaa baa ka mid ahaaday. Wahwa xarfun yaqtadii, wahwa lowlaa xarfun waa xaraf, xarafkaasoo yaqtadii keensanaya fi ismiyatin jumlo ismiye ah gudaheeda ku keensanaya anna jawaaba almuqtadii sababta jawaabteedu ama ka wax keensanaya oo shardiga ah jawaabtiisu mumtanicun inuu yahay midaan suuragal ahayn cinda wujuudi sharti marka shardiga la helo agteeda. Wa fii mudaaricin wuxuu ku keensadaa ismiyaday ku cadfan tahay ee jumlo mudaaricaana ficil mudaaric gudihiisna wuxuu ku keensadaa lixadin tucti, tuctii waxay siisaa lixadin, ama aad tidhaahdo wa tuctii waa siisaa aad ka bilaabataba, wa tuctii waa siisaa ay hiya lowlaa lixadin ay xaddan taxdiid ama boorrin bay bixisaa fii mudaaricin, yacni ficil mudaaric gudihii. Waalmaadi maadi gudihiisana waxay bixisaa tawbiikhan bay bixisaa canaan cid la canaananayo. Wuxuu sheikhu ka hadlayaa lowlaa ayuu ka hadlayaa. Lowlaa waa xaraf, marna wuxuu galaa jumla ismiya, marna wuxuu galaa jumla ficliya. Jumlada ficliyadaa markuu galo wuxuu galaa mar jumlo mudaarica buu galaa, marna mid maadiya buu galaa. Saddexdaba waa inoo sheegaya. Isim hadduu galo oo jumlo ismiye ah galo, waxaa laga qaadanayaa in markaa la waayayo jawaabta oo mumtanic ay noqonayso marka shardiga la helo ayaa la waayaya. Helitaanka shardiga la helo ayaa waxaa la waayayaa oo mustaxiil noqonaysa jawaabtii. Liwujuudi sharti baana loo waayey. Waxaa tihi lowlaa zaydun la akramtuk, Zayd haddaanu ahaan lahayn mawjuudun mid jira aanu ahaan lahayn, la akramtuka waa ku sharfi lahaa. Weliba lowlaadaa jawaabteeda weliba markaysa markaa yacni mubtadaha ka dambeeya khabarkiisa waa la xadfaa. Oo culamada qaarkood waxay yidhahdeen khabarkaa lama sheego, waa meelaha loo xadfay yidhahdeen wujuuban loo xadfo. Marka culammada in badanoo ka midi waxay qabaan marnaba lama sheegi karo, laakiin Ibnu Maalik ijtihaadkiisu wuxuu ahaa inay sida haalibkaa tahay inaan la sheegin. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfulkhabar, yacnii lowlaa dabadeed khabarka in la xadfaa waa sida haalibka tirada badan leh.
Marka wuxuu tilmaamayaa qaliil inay tahay in la sheegaa, waa ijtihaadkiis. Laakiin qolada basriyiintu waxay qabaan jumhuurkoodu inaan laba sheegi karin. Saas aawadeed bay shucarada qaarkood oo yacni sheegay ay laxni ku xukmiyeen. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay maya, hadday tahay kown khaasa ay tahay, sheegistiisu waa bannaanta, sheegistiisu waa bannaanta. Lowlaa anna qawmaki xadiisuu cahdin bikufrin lahaddamtu alkacbata wala banaytuha calaa qawaacidi Ibraahiim. Xadiiskaa saxiixoo kale wuxuu sheegayaa in markaa la sheegay khabarkii in la sheegay ayuu sheegaya. Walowla alghimdu yumsikuhu la saala. Yacni waxa weeye yumsikuhudaas uu sheegay Macarri bay qaarkood waxay ku xukumeen inay tahay laxni. Marka ikraamka la sharfayo ruuxaas waxaa loo waayey lowlaa zaydun la akramtuk, wujuudka Zayd baa loo waayey, wujuudka Zayd ayaa markaa loo waayey, lowlaa zaydun la akramtuk. Waxaa taas ishkaal gelinaysa xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Oo haddii la yidhaahdo amarkii waxaa loo waayey mashaqada ummadda ayaa loo waayey, dee mashaqadii inay mawjuud tahay baa ka dhalan lahayd. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen makhaafata ama karaahata la qadaraya, oo waxaa macnuhu u dhacayaa lowlaa makhaafatu mashaqati ummatii, inaan ummaddayda dhibo baqasho aan ka baqanaya haddaynay ahaan lahayn mid jirta, waxaan amri lahaa cadayga ayaan amri lahaa, cadayga ayaan amri lahaa. Haddaan laakiin la qadarin markaa makhaafada ama karaahada aan la qadarin, macno faasidaa meeshay ka imanaysa. Ila marka la leeyahay lowlaa kada, waxaase haddaynay jiri lahayn baa laga tilmaamaya. Marka way jirtaabaa macnuhu dhacaya, saasay noqon lahayd. Inay noqoto waxa diiday inay saasi jirto. Marka waxaa ka dhalan lahayd mashaqadii ummadda la dhibayey way jirtaa ayaa markaa ka dhalan lahayd, loomana jeedo. Marka waxaa laga tilmaamayaa baqasho uu ummadda uga tudhayo, uga baqanayo in waxa weeye la dhibo oo dhibaata ku dhacdo, haddaynay taasi jiri lahayn, karaahada ama makhaafadaasi markaa waa jirtaaba ay macnuu noqonaysa. Tudhaale ummadda loo tudhayo ayaa sababay in cadayga la amri waayo amra iijaab, amar la waajibinayo wakhtiga salaadda. Wa ilaa amru istixbaab dee waa baaqi. Jumlo ficliya oo ficilku mudaaric yahay hadday gasho waxay faa'iidaynaysaa taxdiid, boorrin bay faa'iidaynaysaa. Boorrintuna waa altalabu bixasin, shaygii loo dalbo, yacni si aada loo dalbo oo aada loo tirtirsiyo. Lowlaa tastakfiruuna allaaha, ay hallaa tastakfiruuna allaha, maa ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Yacani canaan baa looga jeedaa, maxaa idin haysto idiin diidan, waa taxdiid. Jumlo ficiliya oo ficilku maadi yahay hadday gashana waxay noqotaa tawbiikh, canaan bay noqotaa, canaan ayay noqotaa. Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, may u keenaan afar markhaati oo zinadaa ka markhaati kacaya, waa canaan. Walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana, yacani wuxuu noqonayaa saas si la eg tawbiikh buu noqonaya. Yani maxaa loo la'yahay markaa maqasheen inaad saa tidhahdaan, maxaa loo la'yahay? Waa canaan lagu canaanayo, waa canaan lagu canaanayo. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi maadigii iyadoo gashay ayaa haddii tawbiikhii lagu fasiri kari waayo carday noqonaysa, sida lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, alla maad ii dibdhigtid, ilaa ajalin qariib, ajal dhow maad ii dibdhigtid, waxay noqonaysaa macno cardi oo ma suuragal aha in la yidhahdo ilaahay buu canaananaya. Marka maadaama taasi aynay suuragal ahayn oo mutacadir ay noqotay, waxay noqonaysaa cardi ayay noqonaysaa. Wuxuu sheikhu yidhi wa minhu, waxaa ka mida kelimka macaanidooda loo baahan yahay in la garto lowlaa, lowlaa ayaa ka mid ah. Wahwa Wa huwa iyo wahwa waa laba luqoo fasiixa, qur'aankana mawdic kastay kaga soo arooreen waa la akhriyey. Oo quraada qaarkoodna iyadoo ha'du reebbantay akhriyaan, qaarna iyadoo markaa ay godantay bay akhriyaan. Waxaa la mida wahya iyo fahwa iyo fahya, fahuwa iyo fahiya iyo wahuwa iyo wahiya, inta mid walba waa la odhan karaa. Wa huwa xarfun waa xaraf, lowlaa waa xaraf, xarafkaasoo yaqtadii keensanaya ama laasimsanaya fi ismiyatin jumlo ismiye ah gudaheed ku laasimsanaya anna jawaaba almuqtadii, ka wax keensanaya jawaabtiisu, yacnii shardiga jawaabtiisu, mumtanicun mustaxiil inuu yahay cinda wujuudi sharti, marka shardiga la helo. Wa fii mudaaricin lixadin tucti, mafcuulkiibuu markaa laamka geliyey, laamu taqwiyaha taqadumku hormaray daraaddeed buu laamka u geliyey. Wa tuctii way bixisaa, ay hiya lowlaa, lixadin ay macnaa xaddin, taxdiid macnihii bay bixisaa, fii mudaaricin mudaaric gudihii. Waalmaadi maadi gudihiina waxay bixisaa tawbiikhan, yacni canaan bay bixisaa, oo macno tawbiikh ayay bixisaa, macnaa tawbiikhin. Waalmaadi ismigii manquus oo al leh baan ya'dii la keenin. Sida mashhuurka khaalibkiina wuxuu ahaa haddii al la geliyo ismigaa manquus in ya'da la baaqi yeelo oo la daayo oo aan la jarin. Haddii al aan la gelinna in ya'da la jaro oo aan la sheegin. Laakiin mid waliba waa sida mashhuurkee, mid walba khilaafkeedaa soo arooray oo fasiixna ah, bal ee qur'aannimo loo akhriyey. Alkabiiru almutacaal, almutacaalii baa asalku ahaa, ya'diina waa la jara. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyeen. Iyadoo aan al lahaynna quraada qaarkood waa akhriyeenoo qur'aannimay u akhriyeen, sida min waaqii, musxafka min waaqa baa inoogu sugan, min waaqin. Laakiin quraada sabcada qaarkood waaqii iyo haadii iyo waalii ayay akhriyeen. Marka labada mid waliba waa fasiix, ee sida kale waa mashhuurkun. Wa mima quddima, waxyaalaha la fadilay waxaa ka midee la hormariyey low, erayga low la yidhaahdaa, liimtinaaci maa yeliiha, waxay u sugnaatay liimtinaaci maa kii diidmada la diidaayo yeliiha yada ku xiga, waa shardiga, waa jumlada shardiyada ah. Xaalkaa ku xigaa istalzama uu laasimsaday taaliyahu, ka jawaabta ah uu laasimsaday. Taaliga waxaa loo jeedaa ka iyada ku sii xiga, waa jawaabu shardigii. Fayantafii in naasaba, fayantafii muntafi buu noqonayaa in naasaba, jawaabu shardiga ayaa muntafi noqonayoo la waayayaa in naasaba hadduu munaasib u noqdo ee shardiga. Walaa muqaddamun yakuunu daahiban yakhlufuhu ghayrun, wuxuu munaasib u noqday walxaal laa muqaddamun yakuunu daahiban, muqaddam aanu ahayn, muqaddamku waa jumladii shardiyada ahaydee aanu ahayn mid tegaayo, wuxuu tegayaa yakhlufuhu ghayrun, xaaluu ka khalaf noqonayo mid kale oo beddelayo. Mithaalun tusaale, tusaalahaasoo ukmila la dhammaystiray, low kaana fiihimaa weeyi aayaddu ku ishaaray. Fa kun waxaad noqotaa mukammilan mid dhammaystiraaya tilaawadaad aayadda akhrinayso. Laa in yakun yakhlufuhu marciya, muntafi ma noqonayo hadduu markaa noqdo ka ka khalaf noqonaya marciyan mid la ilaaliyey marka uu noqdo oo lagu ilaaliyey inay isku xidhmayaan ficlu shardiga iyo jawaabtiisa. Low kaana insaanan lakaana xayan, misaaluhu tusaalihiisu low kaana insaanan hadduu aadami noqon lahaa lakaana xayan.
Wuxuu noqon lahaa mid nool. Taasaa u tusaalaha. Wa yahbutu waa sugnaanayaa attaalii, jawaabu shardiga ayaa sugnaanaya oo aan la waayaynin, idaa bilawlaa naasabahu. Idaa naasabahu hadduu munaasib u noqdo kan khalafka ka noqday bilawlaa, waddo mudnaansho badan uu ugu munaasib noqdo. Falam yunaafi ma diidin, aslan asal ahaan ma diidin, oo taaligaas yacni ma noqon mid waxa weeye markaa maqnaanayo oo la waayayo in shardigii la waayey daraaddeed loo waayi maayo, mar haddii khalaf munaasib u ah oo calaa sabiili alawlaa ama calaa sabiili almusaawaa ama calaa sabiili adwan mid ahaan markaa munaasib ugu ihi uu ka khalaf noqday. Misaaluhu tusaalihiisu bilawlaa buu ku tusaalaynayaa. Low lam yakhaf lam yacsi, haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn lam yacsi ma caasiyeen. Iminkana in cisyaankii la sugayo ma ahee, waxaa laga tilmaamayaa khawfkiina waa jiraa, macno kalena waa la socdaayo ijlaalkii iyo weynayntii ah. Marka inaanu caasiyayn haddana waa calaa sabiili alawlaa, iyadaanu khawf jirin oo rabbi aanu ka biqi lahayn ayaanu rabbi caasiyeene, bal isagoo ka baqayana ka warran, waa calaa sabiili awlaa inaanu caasiyayn. Aw bilmusaawaati, ama uu munaasib ugu noqdo si sinaanshaa uu munaasib ugu noqdo, oo shardigii hore ee meesha ka baxay iyo ka khalafka noqday ay ka siman yihiin munaasabada oo aynay ziyaado ku kala lahayn. Almithaalu almuxsii, tusaalaha koobaya suuradaana, low lam takun rabiibatan maa xallat. Low lam takun haddaynay ahaan lahayn ina Abi Salama rabiibatan, rabiiba haddaynay ii ahaan lahayn, yacnii midaan hooyadeed qabo oo gurigayga ku soo kortay haddaynay ahaan lahayn, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa xallat iimay xalaal noqoteen. Oo sabab kaleoo xaaraantinimaysa ayaa meesha oolli lahayd. Sababtaa kalena waxay tahay bintu akhii min alradaaca, kaanu naaska walaalaha ku ahaynoo Abusalama ah inantiisii inay ahaatayoo adeer aan u ahaaday. Marka sabab kaloo maxramiyada keensanaysaa meesha taalla. Aw adwana, ama kaa khalafka ahi taaligu waa sugnaanayaabaa weli u taalla saddexda suuraba. Wayahbutu taali idaa naasabahu bilawlaa aw naasabahu bilmusaawaati aw naasabahu biadwana, saasaa macnuhu dhacay. Taaligu waa sugnaanayaa hadduu khalafku munaasib ugu noqdo biadwana, wasfi wasfigii hore ka hooseeya laakiin munaasiba inuu xukunka keensadaa hadduu meesha yaallo. Almithaalu tusaaluhu low tanafati ukhuwatun min nasabin lam taxlili. Waa sida in la yidhaahdo hadday meesha ka bixi lahayd oo ka maqnaan lahayd walaalnimo haddii la waayi lahaayoo muntafi noqon lahayd oo aynay jiri lahayn oo xagga nasabka aanu ka walaalanahay, haddii taasi aynay jiri lahayn lam taxlili may xalaal noqoteen. Maxaynay u xalaal noqoteen? Fa innahaa ukhtii biradcin mukmali. Fa innahaa ukhtii waa walaashay, biradcin mukmali, waxay walaal iigu noqotay bisababi radcin, naasnuug daraaddii ay naas ila jaqday, naaskaasoo mukmali la dhammaystiray oo nisaabkii radaacadu dhammaystiran tahay. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa kelimta macaanidooda loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa ka mida low ayaa ka mida. Marka lowdu macaani mutacadiday leedahay. Beydka dambe wuxuu ku sheegi doonaa ee soo socda macaani kale oo tamaniga iyo cardiga iyo taxdiidka iyo taqliilka, afartaa macnee kale ayuu sheegi doonaa. Laakiin macnihii aadka u badnaayo isticmaalkana khaalibka ku noqday macnahaasuu doonaya hadda inuu ka hadlo, oo lowda marka looga jeedo ee shardi looga jeedo. Lowdaasi markaa maxay faa'iidaynayse? Culammadu tacbiirkay ka cabbirayaan qaarba sibay ka cabbiraan.
Tacaabiir isku dhadhow. Waxaa mashhuuro caana in la yidhaahdo waa xarfu imtinaacin limtinaac. Yacani waxay keensanaysaa jawaabteedii in la waayayo, waxaana loo waayayaa shardigeedii in la waayey. Laba imtinaac weeye, midna waa jawaabu sharti, midna waa ficlu sharti. Marka waxay keensanaysaa, laasimsanaysaa jawaabu shardigaa la waayayaa, waxaa loo waayayaa in ficlu shardigii la waayey. Marka imtinaac baa imtinaac keensaday. Oo lowdii waxaa laga tilmaamayaa hadduu sidaa ahaan lahaa wakhtigii maadigee tegey, saasay noqon lahay. Waana cibaarada badanku ay isticmaalaan, wa hiya cibaaratu alaksariina laa siyama almucribiin. Sheikhu wuxuu odhanayaa badanku waa cibaaraday isticmaaleen. Waxaa ka sii xag jiro aad u isticmaalay qolyaha wax icraaba, wuxuu u jeedaa haalibkooda. Muxaqiqii markaa taxqiijiyey qaybtan ee digtooraaga ku qaadanayey almucribiin waa ku taraduday. Dabeedna wuxuu idhi mucrib waxaa la yidhaahdaa ka fasiixa ah, waxaa kaloo la yidhaahdaa min alicraab in laga keeno. Marka ma jasmine, labuu isbarbar dhigay. Saxduna waxay tahay in laga tilmaamayo almucribiin, yacnii kuwii wax icraabayey, macnahaas in looga jeedo. Bacdi kale waxay ka cabbiraan waa cibaarada Siibaweyhiye, innaha xarfun lima kaana sayaqacu liwuquuci ghayrih. Waa xaraf u sugnaaday wax markaa dhici doona aan se weli dhicin oo u dhacaya liwuquuci ghayrih, wax kale inay dhaceen daraaddeed. Laamka waxay ka cabbiraan tacliil ayay qaarkood ka cabbireen, waana sida muxaqiqu uu hadda markaa waxa u dhigay calaamadda faasila taxtaha nuqta. Laakiin Ibnu Hishaam Alansaari markuu kaga hadlayo cibaaradan Siibaweyhi kitaabkiisa Muqni Labiibka, wuxuu odhanayaa ishkaal baa ku soo arooraya. Markaa sidaas aawadeed wuxuu arjaxayaa laamkan inaan litacliil looga jeedin ee litawqiit loo jeedo, oo kaasi inuu dhacay liwuquuci ghayrihi, wax kale inay dhaceen agteeda ayuu dhacayaa. Sidaas ayuu markaa fadilayaa si ishkaalka looga baxo. Birmaawi wuxuu odhanayaa cibaarada hore waxay u noqonaysaa macnahan uu Siibaweyhi sheegay, waayo markuu yidhi innaha xarfun lima kaana sayaqacu, waxaa macnuhu u dhacayaa ma dhicin, maadaama aanu dhicin waxa ka tartiibsamayaana ma dhicin. Cibaaro kaloo saddexaad bay culammadu sheegaan, waana cibaarada marka uu odhanaayo sheikhu muxaqiqiinta ayaa doortay, waa in la yidhahdo xarfun yaqtadii imtinaaca maa yaliihi waistilzaamahu litaaliihi. Waa xaraf keensanaya imtinaaca maa yeliihi, waxa ku xiga inuu mumtanic yaho aanu dhici karin, aanu dhacayn, waistilzaamahu litaaliihi, wuxuu kaloo keensanayaa inuu laasimsanayo jawaabu shardigana, jawaabtana inuu laasimsanayo. Muqaddam iyo taali buu isticmaalayaa sida nadmigaba aad ku aragtay. Waa istilaax mandiqiye. Muqaddam waxaa la yidhahdaa ficlu shardiga, taaligana waxaa la yidhaahdaa jawaabu shardiga. Taali haddii la yidhahdo waa jawaabu shardi, muqaddamna waa ficlu shardi. Cibaarada caynkaas marka ay muxaqiqiintu cabbireen waxa doortay buu odhanayaa oo kuwa doortay ka mida Taqyaddiin Asubki iyo inankiisa Taajuddiin Asubki. Ha yeeshee naqsaa ku jira cibaaradaasoo in lagu daro maadiba fiican, sida bacdi culammada ka midi baraarujiyeen, Birmaawi laftiisuna uu ka mid yahay, Ibnu Hishaam Alansaari laftiisuna uu ku sheegay Muqniga. Oo waxay noqonaysaa sawaabkeedu in la yahaa xarfun yaqtadii fi lmaadi imtinaaca maa yaliihi waistilzaamahu litaaliihi. Waa xaraf ku keensanaya zamankii maadiga ahaa in waxa markaa ficlu shardiga ahi aanu jirin, bimacnaa kaa ficlu shardigii inaanu mawjuud ahayn, laasimsanayana jawaabu shardigana laasimsanaya, jawaabu shardigana laasimsanaya. Culamada qaarkood xoogaa waa diideen in markaa shardi laga tilmaamo oo la yidhaahdo lowdu macno sharday faa'iidaynaysa.
Waayo shardiga waxa la yaqaan bay yidhaahdeen mustaqbal inuu ku saabsan yahay, wax soo socda. Lowdina waxay ku saabsan tahay wax tegey. Marka macnihii shardiga waxaad mooddaa inay markaa aynay waafaqsanayn baad mooddaa. Marka maadaama macnihii shardiga aynay waafaqsanayn oo mustaqbal aynay ku saabsanayn ee maadi ay ku saabsan tahay, inaan shardi la odhan ayaa fiican baa bacdi yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal taas dhibi kuma sugna. Culammaduna waa ku dareereen macno loo diido tacliiqaa lagu xidhayo ee markaa la odhanayo xukunka kaasuu ku xidhan yahay shardinimo laga cabbirayana wax dhibi kuma sugna. Haddaba jawaabu shardigii in la waayayo, shardiga in la waayo, jawaabu shardiga in la waayayo haddii muqaddamka la waayo, tan noocaasi maxay noqonaysa? Axwaasha qaarkood bay ka baaqan kartaa waayitaanka la waayayo. Axwaashana waa inoo sheegi doonaa insha Allah, waa arki doonaa. Marka haddaba lowda marka la sheegaayo asal ahaan waxa ah waxaa daba dhacay wuxuu noqon karaa inuu muhbat yahay oo la sugayo, jawaabtuna muhbat tahay, iyo inuu manfi yahay, jawaabtuna manfi tahay. Yacni mid walba waa suuragal. Inay iskhilaafaanna waa dhici kartaa. Marka lowdii waxay faa'iidaynaysaa asal ahaan sida waaqicee jirtaa. Haddii markaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga mid walba musbat laga dhigo, waxay noqonaysaa sida waaqicee jirtaa inay manfi yihiin oo waaqic ahaan aan shaygaasi u jirin. Waalcaksu bilcagsi. Haddaad tidhaahdo masalanoo kale aad tidhaahdo low lam takun zawjatii maa xallat lii, haddaynay ooridaydii ahaan lahayn iimay xalaal noqoteen. Macnuhu muxuu u dhacayaa? Mid weliba waa manfi, ooridaydiina way tahay, xalaalna way ii tahay. Saasaa markaa macnuhu noqonaysa. Sidaas ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Waayahay, haddii marka waxa weye labaduba musbat yihiinna waxay u dhacaysaa sida waaqacahi yacni cagsigiisuu noqonaya. Low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna, bimacnaa lahwina maanu doonin, agteedana kamaanu yeelan bay markaa macnuhu dhacaysa. Mid weliba manfi ayaa sida waaqicii noqonaysa. Hadday iskhilaafsan yihiinna waa saas si leeg. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Rabbigaa hadduu dooni lahaa inaynay samaynin, maa facaluuhu may sameeyeen. Macnuhu muxuu noqonayaa? Rabbigaa waa doonay inay sameeyaan, sidaas aawood bay u sameeyeen. Ya low shaaa rabbuka, hadduu Rabbigaa dooni lahaa, ma doonine, inaynay samaynin hadduu dooni lahaa, ma doonine, maa facaluuhu may sameeyeen ee way sameeyeen. Mar hadday sameeyeenna ilahayna waa doonay. Marka waaqica waxay noqonaysaa sida waaqicee jirtaa mid walba cagsigeeday noqonaysaa asal ahaan. Haddaba mar walba ma saasaa? Maya, mararka qaar bay ka baaqan kartaayo jawaabu shardiga iyadoo shardigii la waayey uu haddana joogi karaa. Muxuu u joogayaa? Ila haddii ficlu shardiga la waayo waa in jawaabu shardigii la waayaay. Wuxuu u joogayaa labada waxaan isla ekayn, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ee kala waasacsan. Ama si kale haddaynu u tilmaanno, sababta keensanaysa in jawaabu shardigaa la helo jazaagaa la helaa, sababtanoo keliya kuma xidhna, asbaab kalena waa ku xasili karaa. Markaa sababo kale ayuu ku xasilayaa wakhtigu xasilayo. Masalanoo kale waxaa la yidhi low nimtu lantaqada wuduu'ii, haddaan seexan lahaa weysadu way iga jabi lahayd. Dee weyse jabkuma wuxuu ku xidhan yahoo keliya hurdada? Maya, asbaabo kalena waa leeyahay. Asbaabuhu leeyahay de waxaa ka mida wixii sabiileynka ka soo baxay baa ka mida. Marka waxaa dhici karta isagaan seexan inay weysadii ka jabtay oo shay kalaa keensaday. Marka weyse jabka iyo hurdadu ma aha laba shay oo isla eg oo aan kala waasacsanayn ma ahee, asbaabaha weyse jabkaa ka ballaadhan yacni marka waxa weeye kan. Marka idan Wayse jabkii wuxuu ku iman karaa hurdo, waxaanuu ku iman karaa khayrkii. Low kaana insaanan lakaana xayawaana. Shay buu arka, markaasuu war wuxuu waa maxay? War ma aadami baa? Markaasuu yidhi low kaana insaanan lakaana xayawaanan. Hadduu aadami noqon lahaa nooluu noqon lahaa. Ma waxaa la odhanayaa hadduu marba insaan noqon waaye oo ka baaqan yihi, xayawaan ma aha miyaa la odhanayaa? Maya, xayawaannimada iyo insaannimadu miyay kala ballaadhan yihiin mise waa isla eg yihiinoo isku sarjaran yihiin? Maya, iskuma sarjarno, isma la ekee. Xayawaannimada oo noolannimada ah ayaa ka waasacsan insaannimada ka waasacsan. Ila waxaa dhici karta isagaan insaan ahayn haddana inuu xayawaan yahay oo ama bahal yahay ama xoolo yahay. Marka xayawaannimadii waa jiraysaa, insaannimadii oo la waayey waa jiri kartaa. Marka shayga shardiga ka beddel noqonaya hadduu yahay shay munaasib ah oo xukunkaa isaguna keensan kara, oo munaasabada waxaa loo jeedaa ama caqlan ama sharcan ama caadatan mid saddexdaa ka mida mulaazim ula ah, waxay noqonaysaa inaan shardigii in la waayey, inaan ilaaba ilaa loo waayeynay laazimayn in la waayo jawaabu shardiga. Ficlu shardigii marka la waayey, hadday xaaladdaa tahay ay kala waasacsan yihiin oo wax kaloo keensan kara uu jiri karo, waxaa la odhanayaa ficlu shardigii oo la waayey laazim ma aha ilaaba ilaa in jawaabu shardiga la waayo ee qad wa qad waa dhici kartaa markaysaga markaa in la helo. Oo miyaa haddaba la shardiyaa in la ogaado wax kale meesha inay joogaan oo keensaday haddaba? Maya, taasi shardi maahae, waxa ku filan in la tasawuri karo, la garan karo shay kaleoo keensadaa inuu jiri karo. Saas aawadeed laa yalzamu intifaa'uhu baa la odhanaya. Yacni marka waxa waye ma laazimayo in isaga la waayaa, laazim noqon maayaa la odhanaya. Yasbutu taali la odhan maayo ee ma laazimayaa la odhanaya. Wuxuu haddaba inoo keenay iyadoo ficlu shardigii la waayey ou khalaf leeyahay ka beddel noqonaya, khalafkaasina munaasib yahay. Saddex mid buu markaa munaasib ugu noqonayaa inuu keensado xukunkaa ama jazaaga. Wuxuu munaasib ugu noqonayaa ima bilawlaa wa ima bilmusaawaati wa ima biladwani, inuu yahay mid u keensanaya si mudnaansho badan, iyo inuu yahay mid u keensanaya si sinaansho ah, iyo inuu yahay mid u keensanaya si ka hoosaysa laakiin munaasib uu yahay inuu xukunka keensado walow adwanba ha ka ahaaday. Saddexda mid walba waa tusaaleeyo, matnigu tusaalihiisa inoo dhigay. Wuxuu sheikhu inoogu tusaaleeyey marka kaa khalafka ahi ee ficlu shardigii beddelka ka noqonaya ee daba maraya uu munaasibun bilawlaa yahay. Waxaa ka mida cibaarada ay yidhaahdaan culammadu ay soo naqliyaan, mala Cumar baabay u nisbeeyeene, low lam yakhaf illaaha lam yacsi. Haddaanuu Ilaahay ka baqi lahayn ma caasiyeen. Waxaa mashhuur ka ah culammada usuuliyiinta iyo culammada carabiyadaba inay yidhaahdaan Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi nicma alcabdu Suhaybun. Ya Suhayb buu aad u ammaana, Suhayb arruumi. Suhaybna ruumi ma ahayna, de wuxuu ahaa carab buu ahaa, laakiin sabyi haleelay wakhtigii jaahiligiioo qolada Ruum ay qafaalatay aawadeed baa loogu nisbeeyoo la yidhi markaa Suhayb arruumi loo yidhi, laakiin wuxuu ahaa carab buu ahaa. Low lam yakhaf illaaha lam yacsih, haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn wuu ka baqayaaye lam yacsihi ma caasiyeen. Ma aha cisyaankii in hadda la sugayo iyadoo khawfkiiba jiro, ee waxaa looga jeedaa madxi ziyaado oo la ammaanayo. Oo cisyaan la'aanta waxa keensan karaa cabsii waa keensan kartaa, alxayaa'u walijlaaluna waa keensan karaa, xishood.
Yacni iyo weynaynna waa keensan kartaa. Oo cid amarkeeda in la khilaafi waayo in laga baqayaa waa keensan kartaa. In la xushmaynayo oo la qadarinayo oo laga xishoonayaana waa keensan kartaa oo aan laga baqayn. Marka low lam yakhaf illaaha, khawfka hadda waa la sugaya oo dee nafyu nafyi isbaatun, macnuhu wuxuu u dhacayaa hadda Ilaahay waa ka baqayaaye. Marka khawfku wuxuu noqonayaa mid muhbata oo sugan buu noqonaya. Low lam yakhaf illaah, haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn, wuu ka baqayaaye, lam yacsih, Ilaahay ma caasiyeen. Looma jeedo hadda waa caasiyey oo macal khawfi buu Ilaahay caasiyey, muraadku ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa xataa haddaan khawfku jiri lahayn cisyaan lama yimaadiin. Ijlaalka iyo xishoodka ku sugan ee uu Ilaahay weynaynayo kana xishoonayo daraaddeed baanu Ilaahay u caasiyeen. Bal waxaad ka warrantay iyadoo ijlaalkii iyo xishoodkii ay weheliso cabsiina weheliso, ka warran. Waa calaa sabiili awlaa inaanu haddana caasiyin. Yacnii sababtii cisyaan la'aanta markaa keensan lahayd xaaladdan way joogtaa, khawfna weliba waa raacay. Keligeed haddii cisyaan la'aan ay keensanaysay, keligeed oo zaayid khawf ah oo khawf lagu daray, inaan cisyaan imanaynin waa calaa sabiili alawlaa waalaxraa. Asarkani ma sugno, asal ma leh, laa asla lahu. Culammaduna way sheegeen inaanu asal lahayn. Culammada muxadisiinta bacdi ka midaa sheega oo waxay yidhahdeen wax sanada umaanu helin. Ahlucilmi badan baana saas yadaa cabbiray. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen waxaa haddaba la helay cibaaro kaleoo aan Suhayb ku saabsanaynee Saalim ku saabsan baa la helay oo tilmaamaysa ina Saaliman shadiidulxubbi lilaahi caza wajal, low kaana laa yakhaafu Allaha caza wajalla ma casaah. Ninka Saalim la yidhaahdaa jacaylku Ilaahay jecel yahay aad iyo aad buu u daran yahay, ee hadduu ahaan lahaa midaan Ilaahay ka baqanaynin maa casaahu, ma caasiyeen. Haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn wuu ka baqayaaye maba caasiyeen. Iminkana cisyaan in la sugaya maaha. Asarkaa laftiisu ma sugna. Sheikhu sharaxa waa ku soo aroorinayaa, waxaanu markaa tilmaamayaa isagoo Zarkashi shiikhiisii ahaa iyo Ciraaqi iyo qolyaha markaa sheegay ee la midka ah ee raacaya, ayuu wuxuu yidhi markaa Abu Nucaym baa xilliyada ku soo arooriyey oo ku sheegay tarjamada Saalim, laakiin sanad Ibnulahiica ku sugan yahay ayuu ku soo arooriyey. Saasaana Zarkashi iyo Ciraaqi iyo culamo kaleba marka ay u sheegeen. Laakiin saxdu waxay tahay sanadka Ibnulahiica ku jiraa shadriga horeo keliya ayaa lagu soo wariyey, ina Saaliman shadiidu alxubbi lilaahi caza wajal, inta dambe kuma sugna. Waa sanadka Ibnulahiica ku jira. Laakiin sanad kale oo ka sii daran ayuu ku soo warinayaa isagoo ziyaadadan wata, ina Saaliman shadiidulxubbi lilaahi caza wajal low kaana laa yakhaafu Allaha caza wajalla ma casaah. Sanadkaa Ibnulahiica kuma jiro ee cid ka daran baa ku jirta. Jaraax ibnu Minhaal oo matruuk ah baa ku jira, Bukhaarina uu ka yidhi munkarulxadiis. Waxaanu Bukhaari yidhi kullu man qultu fiihi munkaru alxadiis laa taxilu riwaayatu canhu. Bale culamada qaarkood ay yidhahdeen waa kadaab, oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay qolyaha saa ka yidhi. Waxaa kaloo sanadka ku jira Xabiib ibnu Najiix oo isaguna majhuulah, Dahabina uu ka odhanayo waa majhuul. Waxaa kaloo sanadka ku jira Maxamed ibnu Isxaaq oo isaguna cancaneeyey, waana mudallis. Waxaa kaloo sanadka ku sugan ciddii asarka u sheegtay saaxibulxilya inaanu sheegin ayaa markaa ta kale ku sugan, oo uu yidhi xudistu can Saciid ibni Sulaymaan. Marka ciddii u sheegtayna ma sheegin. Marka waxa weeye yacni wuxuu noqonayaa isaga laftiisu mid waxa weeye aan markaa caga ku taagnayn buu noqonaya. Haddaan la odhanba waxa weeye waa mawduucba ama laa asla lahu, yani uu noqonayo daciifun jiddan cala aqali axwaalih. Calaa kulli xaal carabi ahaan baa la ysaga tusaalayn karaa, carabi ahaan baa la ysaga tusaalayn karaa. Marka wuxuu ihi falicadami alcisyaani sababaani alijlaalu waalkhawfu, faida kaana yuujadu maca alijlaali wain lam yakun khawfun famaca alkhawfi awlaa.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.